Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada wararka Aragti Cusub TV oo caawa idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Bergen. Shirkadda taleefanada dalka Norway ee Telenor ayaa macaamiisheeda uga digtay fariimo been abuur ah oo saacadihii ugu dambeeyey loo dirayay dadka. Shirkadda ayaa sheegtay in fariimahaasi yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana halistooda wata. Waxa ay uga digeen bulshada furidda fariimaha loo soo dirayo, ayagoo sheegay in arrintaasi ay keeni karto in la helo qofka xogtiisa gaarka ah. Saacadihii ugu dambeeyey shirkadda ayaa xanibtay in ka badan 1,200,000 oo fariimo been abuur ah, sida ay xaqiijisay. La taliyaha ammaanka shirkadda Telenor, Tor Bjorn, ayaa warbaahinta NRK u sheegay in xawaare sare u socdaan fariimaha been abuurka ee bulshada loo dirayo. Tor Bjorn oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada u sheegay in aysan dhab u qaadan fariimaha loo soo dirayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray cabasho dhanka bulshada ka imaanaysa ee la xiriirta fariimaha ugu soo dhacaya taleefanadooda gaarka ah, taasi oo hadda shirkadda Telenor ay digniin ka soo saartay. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa shir ay isugu yimaadeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu doodayeen arrimaha doorashada iyo boobka socda. Shirka oo uu shir guddoominayay Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa diiradda ku saareen sidii looga hortegi lahaa boob ay sheegeen in lagu hayo doorashada dalka. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo ah afhayeenka midowda musharaxiinta ayaa saxaafadda u sheegay inay go'aan ku gaareen mucaaradka in Soomaaliya laga qabto Farmaajo shirqoolada uu u maleegaya dalka, sida ay hadalka u dhigeen.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, golaha midowda murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkeedii shirkaan uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowda murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa ugu horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa midowga murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowda murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado midowda murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay, in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyin ka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed midowda murashaxiinta wuxuu samayn doonaa Kulamo joogto ah oo maalmaha soo socdo si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor istaagay uu tartanka kursiga uu ku fadhiyay baarlamaanka 10aad ee Hob 103. Farmaajo ayaa Brofesor Jawaari ku daray musharaxiinta ku jira bashqadda madow ee uu u gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo madaxtooyadu aysan doonayn in dib ugu soo laabtaan baarlamanka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho kana warbixiyey boobka doorashada iyo soo horitaagga musharaxiinta ee ka socda magaalada Baydhabo.
Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo la cayimay oo dadbanaa. Kursiga 103 ayaan u tartamaynay, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soo u dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa ku qorneed. Taasaa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafay, waxaa weye si maarata oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegayo xuquuqda oo yani muwaatinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allah siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajeynayaa in towfiiq una waafajiyo, inta harsanna marta Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan control aada zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax, sida hadda ila tahay. Anigu hadda kursiga waa kasoo tegey Baydhabo, haddaan ka duulaya haddii aan la yidhaahdo mar dhow. Waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska malihi, anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa haddii aan yidhahdo. Laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan, sugayana in la qabto doorasho xalaal ah, xor ah oo daahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay. Ilaa taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay xaqaasi. Waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh, sida uu shuruuc ay ku qoran tahay. Gacantoodii gacan Ilaahayna kama badda, iyagaana ka warsugaya.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa guud ahaan wararkii aad kala socoteen Aragti Cusub TV. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.